Kama soo wareegin isbuuc marka uu orodka ku tegay meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Sababta uu ugu tegayna sabab kaleeta ma ahan oo maaragtay groupkii nimanka la yidhaahdo isla markiiba wuxuu dareemay ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen in duulaan lagu soo yahay oo la rabo meesha in laga tuuro. Muxuu sameeyey oo maaragtay meesha ugu tegay? Marka Xasan Sheekh waa tegey. Markuu tegey wuxuu yidhi, maaragtay, niyo regime change anigu ma samaynahayo, adiga iyo Qoorqoor maaragtay raalli baad ahaanaysaan. Laakiin markuu Xamar ku laabtay wuxuu sameeyey the exact opposite oo wixii uu nimankii uu kula soo maaragtay ballamay oo kasoo horjeeday. Kulli kuwii ay ishayeen oo maaragtay rabay inay kuraasta ka tuurtaan buu wuxuu yidhi elevate gareeyey oo maaragtay kuraas u magacaabay. Isla markii baa lagu soo duulay. Nimankii maxay sameeyeen marka hadda Ethiopia futada
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Soomaaliya sidee bay ku heli kartaa xasilooni iyo xog ku saabsan CBB ayaad ku maqli doontaan. Ee soo dhawaada akhyaarta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Mar walbo waxaa lagu soo celceliyaa ereyga ah "Soomaaliya goormeed noqon doontaa waddan xasiloon?" Laakiin markii la fiiriyo ereygaasi waa erey run ahaantii ku weyn Soomaaliya oo dhan, laakiin waxqabadkii lagu qaban lahaa oo ah in Soomaaliya oo nabad laga dhiga ayaan meesha waxqabad oolin. Dadku waxay leeyihiin haddii ay imaan lahayd waxqabad dhab ah oo loo dhan yahay, Soomaaliya waxay noqon lahayd dal xasiloon, dal nabad ah, dal barwaaqaysan ayay noqon lahayd. Laakiin dad ayaa raba Soomaaliya inaysan nabad noqon, haba ugu horeeyaane. Bal aan isla daawano doodan kulul ee dhexmartay siyaasiyiin caan ka ah dadka falanqeeya siyaasadda. Bal ila daawo muuqaalkan si wax badan aad ugu ogaato arrintan.
Gashadeen oo maaragtay maxaan dhahay, mid ma sameynin isagu. Haddaad aragtaan qoraalka ugu horreeyaan ka sameeyey, waxyaalihii ugu horreeyaan kula taliyey, haddii uu rabo inuu maaragtay waddanka uu saxbo, inuu maamul goboleedyo maaragtay ka takhaluso. Power buuna u leeyahay. Waxba yeesa dadku ay isugu dhihin maaragtay constitution baa xagga u booday iyo xagga maaragtay xagga u samey. Ma samaynin. Maxaa keenaya? Weakness iyo feebleness baa keenaya oo maaragtay marka maxay keentay marka Ethiopia oo 5 sano laga nasnaa maaragtay cadaawadeeda iyo maaragtay duqeynteeda iyo rabshadeeda iyo ay dadku ay ka nasnaayeen in la duqeyna mar kale ay soo laabato oo maaragtay sameynaya geopoliticska? Marka walaala aan rabna inaan at least aan isla fahno, isaga la fahnay. Hadduu ku doodayo Xasan Sheekh uma baahna inuu maaragtay cidna amar ka qaato, okay, fine, waa sovereign head. In fact annagaa anaa ku taageerayna inuusan cidna uusan la tashan. Laakiin safaradiisii baa waxaa ka dhashay geopolitics baa ka dhashay. Geopolitics ka dhashay maxaa uu yahay? Laba wadan oo isku haya maaragtay biyo soo joogto ah 30 sano, 40 sano, maaragtay 50 sano, boqolaal sanata maaragtay isku soo hayay baa mid baa wuxuu ka helay advantage in uu guruubo wadanka dhexdiisa ah uu u isticmaalo inuu kii kaleeto maaragtay ku kiciyo. Kii kaleeto wuxuu sameeyey marka retaliation buu sameeyey oo maaragtay waxaa dhacday in diyaarada Ethiopian oo 5 sano aysan dhicinin in ay maaragtay sovereign territory oo Soomaaliya dhexdeeda ah ay duqeeyaan. Ilaa iyo hadda kama hadlinin. Middaas weeye midda ciilka iyo cadhada iyo xanaaqa iyo maaragtay Xasan Sheekh dhiiqu dhex fadhiya hala tuuro midda keentay weeye. Sovereigntigii baad marka waxa weeye walaalle marna dhinaca ka isticmaalayaayo. Waxaa leeyahay cidna inuu la tashada ma ahan. Markii wadankii la duqeeyo, ninka war ninka Matabaan jooga oo 5 sano aysan diyaaradda Ethiopia dul marinin oo maanta ay duqaysay, maxaan dhahay, diyaaradda Ethiopian, in uu yidhaahdo Xasan Sheekh oo uusan xataa one tweet uusan kasoo bixinin meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya uusan kasoo bixinin, in uu yidhaahdo, "War Xasan Sheekh is not my president, screw him," maxaan idhahdaa maaragtay ma yeelayo. Maxaa ka hor jooga oo maaragtay ka taagnaanaya? Marka walaalle aan ka gudubno spokes modeka, aan ka gudubno waddanka, aan qiimayno geopoliticsku sida ay isugu rakiban tahay iyo sida ay isu hayso, aan miisaano, aan nidhaahno markaas sidee lagu badbaadin karaa maaragtay Soomaaliya. Taas weeye dooda saxda ahiye. Spokesperson modeka aan ka gudubno. Waa mahadsantihin.
Mr. Mute, 30 seconds, 30 seconds, saaxiibo.
Waan ku siinayaa.
30 seconds.
Waxaan rabaa inaan ku siiyo, intaanan ku siin waxaan rabaa su'aal baa, laba su'aalood baan ku siinayaa. Marka waqti caadi aan isugu kaa xijinaya intaan 30 second gaara ku siin lahaa. Anaga su'aasheeda ugu horeysaan ku siinaya, Bashiir baan ku celinayaa, su'aal labaad baan ku weydiinayaa.
Ah, su-aal labaad baan waad fahamtay wallahi inaan su-aal labaad weydiiyaan doonaya. Okay.
Niyow dee gacanta ii taagan, Mr.
Slogankii ahaa Soomaali
Yuyo, gacanta ii taagan. Saaxiib ka hoostina waa noqday.
Oo kugu soo laabanaya adigu Hoostaad noqoto xuquuq ma lihide.
Maya, ka hore gacanta ii taagnay, Mr.
Slogan
Yu, adoo raalliya. Jamaal baa boobay, haddana Bashiir baa boobay.
Waxyar
Su-aashaydu aniga ma badna. Waa mahadsantihiin, saaxiib.
Bashir, raalli ahow, raalli ahow.
Jamaal, waa ku salaamayaa saaxiib, saaxiib aad baa ku salaamayaa. Niyow, aniga dee horta waxaan rabaa, maaragtay, iga raalli ahaada Mr. Yu walaalkii, dee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo nidaamkiisa waa naqaanaa. Haddana macnaha qof wasiir ahoo ama madax ahoo aanu annaga maaragtay su-aale ka weydiin karnaayo horta meesha ma jooga. Taageero qof shacaba intaan ognahay baa meesha jooga oo maaragtay haddeerna waxaan maqlayay ciidamo Soomaaliyeed oo maaragtay tababar dalka ugu maqan oo qaranka loo diray oo jawaasiistii maaragtay sahan iyo mercenarygii maaragtay xalana fadhiyay intaasoon laga qarinayay, asagoo ku tilmaamaya ciidan go'doona oo waxa weeye dee saas buu u hadlayay. Aniga ma rabo markaa su-aalaha iyo waxa ku saabsan. Aniga waxaan rabaa su-aal isaga ku saabsan shakhsiyan inaan weydiiyo Cabdinaasir ninka la yidhaahdo. Niyahow, waxaan daawaday clip. Horta waxaa jirtay xilligii dowladdii maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa, ninkii la odhan jiray Kheyrna ra'iisul wasaaraha ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Kheyre waxaa jiri jiray dhalinyar fara badan oo maaragtay social mediaha lacag lagu siiyo oo ninka Kheyraha maaragtay xafiiskiisa kasoo bixi jirtay. Waa xilligii magaca CBB uu iman jiray. Markii ninkaasi uu dhacay maaragtay oo xilka ka tegeyna, ragga waa sii raaceen nimankaas aad ka mid ahayd markaa ka tegey meesha. Niyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaa, adiga dowladaha aad taageerayso ma waxaad ku taageertaa mabaadii iyo waxqabad iyo maaragtay wanaageeda, mise waxaad ku taageertaa shaqaalaysiin iyo waxyaabo kale oo maaragtay dee dhaqaale iyo wax noocaasa? Su-aasheeda labaad waxay tahay, niyahow, meel fagaara baad ka hadashay, waxaa tiri CBB ninka sameeyey oo aniga. Niyow, waxaan rabaa CBB da xilliga aad samaysay eed madaxda u ahayd, bal qaabka aad u samaysay, mabaadi'dooda waxay ku shaqayn jireen, ma dhaqaalay ku shaqayn jireen, sidee bay ahaayeen wixii CBB la odhan jiray xilligaa eed afkaa ka qiratay maaragtay in adigu aad samaysay eed madaxda u ahayd? Waa mahadsan tahay.
Horta aad master laba waxyaabo Maya, maya, hold on, hold on, hold on, hold on.
Horta Cabdinaasir, intaadan qaadan su-aal kale kugu daraya.
Labadana ka jawaabaya marka maya Su'aalan labadan su'aalan ka jawaabaya, kadibna adiga ku xigso.
Waxyar kuu celinaya wax yar ii kala waxyar ku siinaya.
Marka i weydiiyey horta walaalkay question, aniga isma naqaano. Waxoogaa waxaan u hadashay somehow, I don't want to say arrogant, waayo it's not fair, waayo ismaba naqaano. Laakiin waxaad samaysay a situation ayaad abuurtay oo waxaad tiri ninkan wax laga weydiinayo male, qofkan inaad diminish ah ka dhigta adaa rabtid. That's not clever. Horta qof meeshan qofka aqli badan kama waxbarasho badan kuma jiro. Waxaad tiri maaragtay xafiis miyaad lacag ka qaadatay? Dee qofka haddaadan noloshiisa aqoonin, muxuu ahaa, muxuu yahay, muxuu bartay, suu u noolaa, intuu ku noolaa, ma samayn kartid. Waayo hadalkaa waxaad ku bilowda oo tiri, haddana aan kusoo celinayaa, ciidamada Soomaaliya way ku go'sanayeen, you like it or not, way ku go'sanayeen 3 years.